Daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar warbixinno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan: wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre oo ka dalbaday hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya in la baaro wada shaqeynta Farmaajo kala dhexaysa ururka Al-Shabaab. Eedeyn xooggan oo ka timid wasiir hore, xildhibaan hore Cabdilaahi Goodax Barre maxay ka dhigan tahay? Waxaan soo gudbin doonaa muxuu yahay xiriirka kala dhexeeya Farmaajo ee lagu eedeynayo ururkaasi Al-Shabaab. Warbixin iyo dhacda arrintaa ku gadaamanano iyo barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doonaa: shaqaale cariisan ayaa ku dibadbaxay mid ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaamanano barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono, iyo shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka oo ka fulmay Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu ku falanqeyn doonaa. Ha hilmaamin inaad lee gareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada barnaamijkan. Soo dhawaada daawadayaal. Cabdilaahi Goodax Barre waa wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, sidoo kalena xildhibaan soo noqday. Waxa uu sheegayaa waa in la baaro ayuu leeyahay wada shaqeynta kala dhexeysa Farmaajo. Xildhibaan iyo wasiir hore Cabdilaahi Goodax Barre ayaa ka dalbaday hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya inay baaritaan ku sameeyaan xiriirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kala dhexeeya ururkaasi Al-Shabaab. Cabdilaahi Goodax Barre oo ka falceliyey warar la isla dhex marayo barta bulshada oo ku saabsan inuu Farmaajo wado qorshe lagu fashilinayo dagaalada ka socda Al-Shabaab ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: inta aan ka aqaan Farmaajo marnaba raalli kama aheen la dagaalanka khawaarijta ugus. Taa waxa u dheereed isirnaceebka gobollada iyo beelaha qaar uu ku bartilmaameysanayay muddadii uu xilka hayay. Wasiirkii hore oo markaasi wasiirkii hore ula soo shaqeeyey Farmaajo, marna ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu dhow, ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi: waa ayaan daro iyo nasiib xumo weyn in asagoo Ankara jooga uu ku howlan yahay fashilinta la dagaalanka ugus. Hay-adaha amnigu waxaan ku waajibay inay baaraan wada shaqeynta Al-Shabaab iyo madaxweynihii hore. Cid kasta oo haysa macluumaad ku saabsan arrintan hala wadaagaan hay-adaha ammaanka, ayuu yidhi Cabdilaahi Goodax Barre. Cabdilaahi Goodax wuxuu soo jeediyey sidoo kale: waxaan ku boorinayaa, ayuu yidhi, qof kasta oo uu soo waco madaxweynihii hore in laga duubo codka si bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga loola wadaago dhagartiisa iyo jaa'ifada uu dalka iyo dadkaba ku hayo, sida uu yidhi Cabdilaahi Goodax Barre. Arrintan ayaa imaanaysa xilli si weyn loo qaadaa dhigayo in Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, uu isagu wado qorshe ku gadaaman fashilinta dagaalada ka socda gobollada dalka, kuwaasi oo ay wadaan xubno markaasi siyaasiyiin ah iyo markaasi dadka iyagu beelaha is abaabulay, kuwaasi oo biirinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ka socda gobollada dalka ayaa iyagu la sheegayaa in xubno mucaarid ah ay iyagu markaasi wadaan arrin ku gadaaman in ay fashiliyaan dhaqdhaqaaqan socda, beelaha qaarna ay sidoo kale rabaan inay hakiyaan ama ay joojiyaan dagaalada ay ku wajahayaan ururkaasi Al-Shabaab. Geesta kale haddii aynu egno saaxiibada sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaatow, shaqaale ka tirsan ama shaqaale cariisan ayaa ku dibadbaxay mid ka mid a wasaaradaha dowladdu. Shaqaalaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed ayaa maanta dibadbax cabasho ah waxay ka dhigtay Muqdisho, iyagoo eedeyn culus u jeediyey wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya. Qaar ka tirsan shaqaalaha hay-adda oo la hadlayay wariyaasha ayaa sheegay in wasiirka uu saakay shaqada ka soo eriyey, islamarkaana ay haatan yihiin shaqo la'aan. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed Cabdinuur Cabdulqaadir oo goobta dibadbaxa ka hadlay shaaciyey in wasiirka boostada uu ka soo xirtay xafiisyadii ay ku shaqeynayeen oo ku yaallo xarunta wasaaradda, wuxuuna sheegay in 5 sano ay deganayeen xaruntaasi. Ninka wasiirka ah qolalkii oo dhan ayuu naga xirtay, bannaanka ayuuna soo dhigay. Saakay shaqo la'aan ayaan nahay, bannaanka ayaanu taagannahay muddo 5 sano ahna Waan deganeen xarunta, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baarista badaha Cabdinuur Cabdulqaadir. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Cabdinuur in arrintan ay cabasho ka yihiin ayna gudbinayaan madaxda kale ee dowladda, iyagoo sheegay in dad kale uu wato wasiirka waxbarashada, boostada iyo isgaarsiinta, oo wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta uu markaasi halkaasi gaarsiiyey. Cabashada aan gudbinayno waxa ay tahay nidaam haddii uu jiro wasiir dhan waayey, isaga muxuu markaasi u hadli karaa? Wuxuu u hadli karaa mas-uulka hay-adda. Dhowr jeer ayuu markaasi na meermeeriyey, kadibna albaabada dhan ayuu bedelay, waa uu xirtay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baarista badaha. Sidoo kale oday kale oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda oo la hadlayay warbaahinta ayaa isna ku daray in tallaabada uu qaaday wasiirka ee la yaab ku noqotay, maadaama ay ka wada tirsan yihiin hay-adad ahaan dowladda dhexe, isagoo ku baaqay in arrintan si deg deg ahi wax looga qabto. Waxaan la yaabanahay maamul markaasi dowladeed oo maamul kale oo dowladeed ka xiranayo xafiiska, laakiin waxay ahayd in si nidaam ah naloo soo maro xitaa haddii xafiiska nagala qaadayo, ayuu yidhi mid ka mid a shaqaalaha hay-adda cilmi baarista oo isna la hadlay warbaahinta Muqdisho. Si kasta, ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya oo ku aadan shaqalaha maanta ku dalbaday ama ku dibadbaxay xarunta wasaaraddaasi, kuwaasi oo cabasho u jeediyey wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Soomaaliya. Geesta kale haddii aynu eegnana, shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho ka daafuray shirweyne muhiim ah, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo looga hadlayo arrimo dhowr ah. Shirkan ayaa ah mid qaran oo looga hadlayo xiriirinta dowladaha hoose, kaasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaa kulanka goobjoog ah wasiirada arrimaha gudaha maamul goboleedyada ka jira dalka, howlwadeennadooda iyo xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir. Intiisa badan waxaa shirkan lagu gorfeynayaa arrimaha dowladaha hoose iyo sidoo kale wada shaqeynta u dhexeysa wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dalka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo furitaanka khudbad ka jeediyey ayaa u mahadnaqay ka qayb qaadashadan, isaga oo rajeeyey in qodobo miro dhal ah ay ka soo bixi doonaan shirka. Waxaan soo dhoweyneynaa ka soo qaybgalka kulanka ee u dhex maray ama markaasi kulanka ay dhammaan wasaaradaha arrimaha gudaha ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa kale oo bogaadin mudan wada shaqeynta Soomaalinimada, walaalnimada. Waxaan rajeyneynaa kulanka uu markaasi noo noqda mid laga doodo oo qorshe wadajir ah loola tago saaxiibada caawiya Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Dhankiisa wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey arrimaha dowladda hoose ee maamulkiisu, wuxuuna sheegay inay ku guuleysteen dhismaha golaha deegaanka Warsheekh, kuwa kalena ay markaasi wadaan. Ka Hirshabeelle ahaan, Warsheekh ayaa u dhisan golo deegaan, 4 degmo oo kale ayaa hadda gebagebo ah oo la dhisi doonaa oo Jowhar iyo Buulo Burde ay ku jiraan. Waanu ku mahad celinaynaa wada shaqeynta wasaaradda arrimaha gudaha, ayuu yidhi wasiirka hore. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel oo isna khudbad ka jeediya shirka ayaa sheegay inay muhiim tahay in muddada uu socdo wadahadalka lasoo bandhigo caqabadaha jira si xal looga gaaro, wuxuuna mahadceliyey wasaaradda. Shirkan ayaa wixii markaasi caqabada ah inaan soo gudbinno, wixii hortobin lehna aan markaasi la soo qaadno, waana ka mahad celinaynaa sida wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalku ay noola shaqeyso, ayuu isna khudbadiisu ku yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug. Dowladda federaaliga ah ayaa maalmihii dambe xoojisay wada shaqeynta ay la sameynayso maamul goboleedyada xilli dalka uu ku jiro marxalad adag sida abaaro iyo dagaallo ka dhan ah ururkaasi Shabaab, sida uu markaasi iyagu markaasi dhaqdhaqaaqadan iminka ay wadaan. Al-Shabaab waxaa laga saaray qeybo ka tirsan gobollada dalka intiisa badan, iyadoo qeybo badanna ay markaasi weli ay joogaan, inkastoo dhul ballaaran laga qabsaday marka loo qiimeeyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabaadiina, saaxiibayaal daawadayaal.